Ugu faraha badan saaraayeen ayaa lacagtii la sii raray oo la sii badiyey. Sidaasna waxaan u malaynayaa dee markaa waxba isma bedelayaan haddii aan wixii hore waxba laga bedelin. Meelahana la raro, inta kalena dalkii meelihii baahidii ay ka jirtay maxay ahayd aan wax laga qaban. Anigu waxaan soo leeyahay miisaaniyadda horta ha laga bedelo wixii hore loogu samayn jiray oo magacyada xun lahaa ee dadka la dedejin jiray. Miisaaniyadda si fiican uga bilowno, aan maxay ahayd waxna ka bedelin. Ummad baynu wakiil ka nahay, ummadina wayna sugaysaa, baahi badanina way jirtaa. Waxaan soo jeedinayaa miisaaniyadda in maxay tahay lagu daro oo aanay ka muuqan, inkastoo guddida doorashooyinku maxay tahay miisaaniyadooda la kordhiyey, haddana kama muuqato in gobollada degmooyinka aan diiwaangelinta laga gelin maxay ahayd miisaaniyad gaara loogu talagalo. Waxaan kale oo soo jeedinayaa iskuul khaasa baa dumarku lahaa, ama ha ahaadee kuwa maxay ahayd waqtigu u saamixi waayey inay yaraan dee wax ku bartaan, ama ha ahaato dee kuwa duruuf ahaanba maxay tahay ku bixi waayey gelinka hore inay wax dhigtaan. Iskuulkii meeshuu maray waa ogtihiin. Waxaa la ballan qaaday oo wasaaradda tacliintu ballan qaaday in iskuulkii dumarku khaaska u lahaa sanadkan dhismaha lagu daro. Dhismahana waa ka maqan yahay. Dhismaha wasaaradda tacliinta waa ka maqan yahay iskuulkaasi. Iskuulkii dhaqaalaha guriga la odhan jiray ama Women's Education Center waa in lagu soo daraa miisaaniyadda. Mar labaad iyo mar saddexaad oon hore uga hadlay, waa ogtihiin gobolladaas bari ma laha dhakhtar weyn. Maalin walba 10 qof oo wax gaareen, si kastaba waxay u gaareen, ayaa waddadaa dheer garanaysaa la soo mariya, dabeedna jidkay kusoo wada dhintaan intooda badan, sidii dhacday habeen hore saaka oo waxay ka qaar lagu qalayo halkan. Marka dhakhtarrada waa gobollada gobol, ama Sool ama Sanaag, in mid la xoojiyo oo dhakhtarka maxay tahay qalab fara badan iyo dhakhtarro waaweyn la geeyo, taana waa soo jeedinaya oo miisaaniyadda ay lagu daro, maadaama aynu inagu dadka wakiil ka nahay. 1000 kilomitir baa ama 800 oo kilomitir baa lasoo sidaa nin dhaawaca, ama qori ha ku qarxo ama ha la dilo ama gabadh foolanaysa, dabeedna jidkay kusoo dhimanayaan. Waxaynu soo jeedinay golaha, haddaan khaldanayn, yaamahaynu ka hadlaynay maxay ahayd sixir bararka, in baanka la xoojiyo. Wax lagu xoojiya iska daaye, commissionkiisi baa qaar la sii dhigay. Marka dee maynan ku talagelin maxay tahay in sixir bararkan joogsado mar haddii baankii commissionkiisiba hoos loo sii dhigay. Marka arrintaana waa in maxay ahayd arrinkaas maxay tahay commissionka baanka waa in la xoojiyaa ayaan soo jeedinaya. Airportkii Ceerigaabo sanadkii maxay tahay 10aad aanu arrinkaa ka hadallo weeye. Airportkii Ceerigaabo dhibaato ayaa ka jira gobollada bari. Airportkii Ceerigaabo waa in lagu soo daraa miisaaniyadda oo ay golaha wakiiladu ku daraan, maxay ahayd toy airportkii Ceerigaabo la dhisaa. Arrinkaasi waa arrin muhiima. Dhibaato badan baa gobolkaa ka jirta ama gobollada bariga ka jirta. Waxaa ugu dhow diyaarad laga raaco Hargeysa. Hargeysa iyo Ceerigaabo intay isu jiraan waa garanaysaa. Anigu intaasaan soo jeedinayaa. Mahadsantihiin. Salaamu calaykum.